Kalimatu daaqa waxaa ugu dambeeya alif reeban oo uu ka hormaray kordhig. Ashajaratana, ashajarata iyada waxaa ugu horeeya xaraf reeban ayaa ugu horeeya. Sidaa awgeed marka ay kulmayaan oo la xidhiidhinayo labada xaraf, alifkaas waa reeban yahay. Daaqa alifkeedu waa reeban yahay ugu dambeeya. Ashajarata xarafka ugu soo horreeya waa reeban yahay. Marka waxaa kulmay laba xaraf oo laba reeb ayaa kulmay, laba reeb ayaa kulmay oo alifkaa reeban iyo ashajarata xarafka ugu horeeya ee reeban. Sidaa awgeed wuxuu ku leeyahay aliftaa waa la xadfayaa, aliftaa waa la xadfayaa marka la xidhiidhinayo ee ashajarata lagu xidhiidhinayo. Amaa marka lagu istaagayo daaqa, alifka waa la sugaya oo waxaa la odhanaya falamaa daaqaa. Ya waayahay, bal eeg marka wuxuu ku leeyahay fa ina alalifa, alifta alatii fii aakhiri alkalimati, kelimadda aakhirkeeda ahaatay, daaqaa aakhirkeeda alifta ahaatay, saakinatun way reeban tahay. Washiinu aluulaa, shiinka hore yaa ama shiinta hore, allatii fii awali alkalimati, kelimadda awalkeeda ahaatay, ashajarata, iyaduna saakinatun aydaa, iyaduna way reeban tahay. Fahaa hunaa wuxuu leeyahay waa fahunaa iltaqaa xarfaani saakinaani. Marka halkan waxaa kulmay laba xaraf oo reeban, nudqan dhawaq ahaan bay u kulmeene, laa rasman. Labada xaraf ee kulmay rasmi ahaan, labada xaraf ee reeban ee laleeyahay way kulmeen, qoraalka marka laga hadlayo ma ay wada kulmin. Amaa marka ay kulmeen waxaa weeye marka la xidhiidhinayo, marka la xidhiidhinayo ayay kulmeen. Fa hunaa iltaqaa xarfaani saakinaan, waxaa kulmay laba xaraf oo reeban, nudqan dhawaaq ahaan bay u kulmeen oo xagga dhawaqa ayay labada xaraf reeban yihiin. Amaa min xaysu alkitaaba marka la qorayo labada xaraf ma reebna, laa rasman, rasmi ahaan uma ay kulmin weeye. Fa cinda annutqi bihimaa, labada xaraf ee reeban marka lagu dhawaaqayo, fi lwasli marka la xidhiidhinayo, weliba xidhiidhka laga hadlayo, labadii kelimadood la isku xidhiidhinayo, tuxdafu alalifu, aliftii waa la xadfayaa oo waa la zuulinayaa. Sababtu waa maxay loo xadfayo alifka ee loo zuulinayo maadaama meeshii uu ku qoran yahay? Sababta loo zuulinayo alifku muxuu yahay? Sababtu waxa weeye, isaga ka jawaabay, lisuhuulati nutqi bilkalimatayn, labada kelimadood ku dhawaaqitaankooda ayaa fududaanaya, labada kelimadood ku dhawaaqitaankooda ayaa fududaanaya. Amaa fii xaalati alwaqfi calaa kalimati daaqaa, kelimadan daaqa marka lagu istaagayo, fa ina alalifa almuttasilata bilqaafi, alifta la xidhiidhsan qaafka, takuunu waxay ahaanaysaa haabitatan mid sugan. Daaqaa marka lagu istaagayo alifkeeda waa la sugayaa. Waayahay, wa hiya alifkaasu aydan mar kale haabitatun way sugan tahay fii rasmi almusxafi alcuhmaaniyi, musxafkii Cuthmaan, masxaf iyo musxaf iyo misxaf inaad tirahdo way bannaan tahay. Musxafkii Cuthmaan alifkaasu way ku sugnayd oo masaaxiiftii uu qoray dhammaan alifkaa way sugnayd. Waqis calaa daalika, ka qiyaas qaado, fii baqiyati alkalimaati alaatiya, kelimaadkan soo socda dhammaantood kaga qiyaas qaado. Taas aan ku siiyey ee daaqa tusaalaheed aan ku siiyey kaga qiyaas qaado. Waa kuwan kelimaadku: kilta aljannatayn, kilta aljannatayni. Kiltaa waxaa ugu dambeeya alif, kiltaa waxaa ugu dambeeya alif, aljannataynna waxaa ugu horreeya xaraf reeban. Labadiiba way reeban yihiin. Marka labada xaraf ay reeban yihiin, marka la xidhiidhinayo alifkii waa la zuulinayaa oo meesha waa laga saaraya. Sababtu waa maxay? Labadii kelimadood ku dhawaaqitaankoodii ayaa fududaanaya. Ama marka lagu istaagayo kiltaa, alifkii waa la sugayaa oo sidaa uu yahay baa loogu dhawaaqaya, waxaa la odhanayaa kiltaa. Waay, qaala alxamdu lilah, qaala baa loogu istaagayaa. Marka la xidhiidhinayana alifka waa la zuulinaya. Qulnaa waa la mid, qulna xmil fiiha wanaxwi dalika iyo wixii lamid ayuu ku leeyahay.
Wa tahbutu alalifu, alifti way sugnaanaysaa, kadalika sidaasoo kale, fi lwaqfi marka lagu istaagayo, walwasli marka la xidhiidhinayo. Aliftii wuxuu ku leeyahay way sugnaanaysaa marka lagu istaagayo iyo marka la xidhiidhinayo. Aliftaas waa noocee marka? Ma taas aynu soo dhaafnay miyaa mise waa tu kale? Taa aanu soo dhaafnay maahee, waa tu kale weeye. Waa tanoo isagaa sheegaya, wuxuu ku leeyahay fi yaa annidaa, yaa unidaa alifta gasha marka la xidhiidhinayo ee waxa ka dambeeya lagu xidhiidhinayo iyo marka lagu istaagayo ee waxa ka dambeeya laga goynayo, labadaba alif yaa nidaa alifka ku jira waa la sugayaa. Mithla tusaale ahaan, yaa ayuhaa, qul yaa baad oranaysaa, alifkii waa kabaaniga sugan. Xaysu waqacat fi lqur'aani alkariim, meesha qur'aanka laga helaba waxa weye waa sidaasoo saa un baa la yeelaya. Wanaxwi dalika. Yaa ayuha annaasu, yaa waa xarfu nidaa, waa xaraf lagu dhawaaqo. Sida aad inagu u nidhaan Soomaalida haddaynu waxaynu nidhahnaa marka qofka loo dhawaaqayo hebelow, waryaa baa la odhanaya. Marka yaa u nidaa waxa weeye marka qof loo dhawaaqayo carabiga ayaad odhanaysaa yaa Cabdillaahi, yaa Mukhtaar, yaa Xasan, yaa fulaan baad odhanaysaa, sidaasaad odhanaysaa. Marka ya marka yaa waa xarfu nidaa, xaraf qof lagu dhawaaqo weye. Ilaahayna subxaana wa tacala kitaabkiisa ka buuxdaa wuxuu leeyahay yaa Muusa, ha yaa qawmi. Nebiyada Ilahay markay ummadahooda la hadlayeen waxay odhan jireen yaa qawmi, yaa qawmi icbudu allaha maa lakum, yaa qawmi. Yaa waa xarfu nida. Marka yaa xarfu nidahaas, yaa nidaa alifka galay marka lagu istaagayo ee xarafka kelimadda ka dambaysa aan lagu xidhiidhinayn iyo marka lagu xidhiidhinayo labadaba waa la sugaya. Waayahay, wayaa ay waxa weye iyaduna alifka waawdaas ka saaro, yaa ayuha annabiy. Waaya, ilaa annaha hase ahaatee tuxdafu waqfan, waa la zuulinayaa marka lagu istaagayo, lixadfihaa rasman, maadaama ay ka xadfan tahay qur'aankii, fi halaati kalimaatin faqad. Yaa ayuhaa, yaa unidaa qur'aanka meeshaad ku aragtid, yaa unidaa qur'aanka meeshaad ku aragtid, haddaad xidhiidhinayso iyo haddaad ku istaagayso alifkii waad muujin mar walba, ilaa saddex kelimadood meeye mooyaane. Saddex kelimadood alifkii waa laga xadfinaya, waa laga zuulinaya. Waa riwaayatu Xafsin can Caasim, riwaayatu Xafsin can Caasim. Saddexdaa kelimadood rasmiga way kaga xadfan yihiin oo alif kuma qorna. Marka la akhrinayana alif waa laga zuulinayo, alif ma la akhrinayo. Marka lagu istaagayana waa la mid. Waayo maxaa yeelay ma ku qorna riwaayadeenna haddaynu nahay riwaayatu Xafsin can Caasim, laakiin qura'da qaar ka mida ayaa mataqaanaa akhrinaya oo alif samaynaya. Saddexda kelimadood waxay kala yihiin ayuha almu'minuun watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuuna lacallakum tuflixuun. Ayuhaa hadda markaad qorayso ayuhaa u qori mayside, waa ayuh, ayuha weeye, ayuha biduuni alif weeye, oo suuratu Nuur ku jirta. Yaa ayuha asaaxiru udcu lanaa, ayuha, ayuha weeye, oo suuratu Zukhruf ku jirta. Ta kalena waxay ku jirtaa suuratu Araxmaan, sanafrugu lakum ayuha athaqalaan. Iyaduna waxa weeye ayuha, ayuha athaqalaan weeye, alifku markaa kuma taagna. Fainahaa ay alalifu alifta, fainahaa alifta maxduufatun, way ka zuulsan tahay, kuma taalo. Ya waa mid ka xadfan oon meesha ku oolin, fi rasmi qoraalkii kuma taalo, waalwaqfi marka lagu istaaga iyadana waa la zuulinaya, xaysu yuuqafu cala alhaa'i duuna alalif, waxaa lagu istaagayaa markaas waxa weeye ha'dii baa lagu istaagayaa. Watuubuu ila Allahi jamiican ayuh baad odhanaysaa, iyo yaa ayuha markaad doonaysa inaad ku istaagto waxaad odhanaysaa yaa ayuh, sanafrugu lakum, sanafrugu lakum ayuh, hadaad reebaysaa. Waayahay, hada binisbati lixadfi alif.
Taas waa marka loo eego alifka marka la xadfayo cinda iltiqaa'i saakinayn, marka ay kulmaan laba reeb, laba reeb markay kulmaan, sida alifka loo xadfayey ayaa loo xadfaya alifkii haddana. Waayahay, amaa ihbaatu alif, alifkii sugitaankiisa, faqad ittafaqa calaa ihbaatiha. Waayahay, waxaa la isku waafaqay sugitaankeeda cinda alwaqfi, marka lagu istaagayo, fi lmawaadici alaatiyati fi qowlihi tacaala, mawaadicdan soo socda. Hadda intaa waxaynu kaga soo hadlnay inta hore waa taas uu sheekhu calaamadda u sameeyey alalifu wa xadfuha, alifkii iyo zuulintiisii ayaynu ka hadlaynay. Amaa hadda waxaynu ka hadlaynaa amaa ihbaatu alif, alifkii isbaatinteedii, sugitaankeedii ayaynu ka hadlaynaa hadda. Marka wuxuu ku leeyahay waxaa la isku waafaqay oo la isku raacay marka lagu istaagayo in la zuuliyo, in la sugo aan idhaahdee, alifta mawaadicdan soo socda, boosaskan soo socda, boosaskan soo socda ayaa laysku waafaqay in aliftii la sugo. Waayahay, ta koowaad waxaa weeye ihbituu misra. Ihbituu misraa, alifkaas waa la sugaya marka lagu istaagayo. Fa ina alalifa, alifta oo fii aakhiri kalimati misra, misra aakhirkeeda ama dabadeeda alifka ku jirta, haabitatun rasman, qoraal ahaan way u sugan tahay. Wakadalika, sidaas oo kale, tahbutu cinda alwaqfi calayhaa, marka lagu istaagayo alifkaas waa la sugayaa. Sababta loo sugayo waa maxay? Dee waxay ku sugan tahay kitaabkii iyadoo qoran. Wa yushbihuhaa fi lwaqfi, waxaa shabahaa ku istaagitaanka, kadalika sidaasoo kale, alwaqfu cala alkalimaati alaatiya, kelimaadka soo socda ku istaagitaankooda iyaguna alifta misra ku jirta ayay la mid yihiin oo shabahaan. Wuxuu ku leeyahay sheekhu waxaa shabaha oo lamida alifta misra, misran ku jirta xagga ku istaagitaanka iyo xagga qoraalka, waxaa lamida marka lagu istaagayo kelimaadkan soo socda. Maxay yihiin kelimaadka? Walayakuuna, walayakuuna oo min qowlihi tacaala walayakuunan min alsaagiriin. Walayakuunan waa alifta walayakuuna ku jirta marka lagu istaagayo, walayakuuna baa lagu istaagaya. Waayahay, iyo lanasfacan oo min qowlihi tacaala ahaatay, iyaduna waxaa weeye lanasfacan binnaasiya. Marka lagu istaagayo lanasfacan, alifkaa waa la ihbaatinayaa oo waa la sugayaa. Sababta loo sugayo waa maxay? Musxafkii ayaa la arkay iyada oo sugan oo sidaa u qoran, marka lagu istaagayana waa la sugaya. Waxaa kaloo lamid ayuu ku leeyahay wa fii idan, idan baa lamida almunawanati ee alifka idan ku jira ee laba kordhiga leh, yaa isna waa la mid oo alifkaa waa la sugayaa marka lagu istaagayo. Sababta loo sugayana waa maxay? Musxafkii Cusmaan ayaa lagu arkay isaga oo mataqaanaa sugan. Waa yahay, waa tan naxwu qowlihi tacaala faida laa yu'tuuna. Faida laa, faidaa markaad ku istaagayso alifka waad sugaysaa. Waayo aad u sugaysaa, sababtu waa maxay? Sababtu waxa weeye alifkii waxaa la arkay isagoo musxafka ku sugan. Waxaa kaloo la mida idan labtagaw, idaa idan waa la mid. Wahaakada fi kulli maa ashbahahaa, waxaas iyo wixii lamida intaan soo sheegnay wixii lamidana waa la mid. Mithla alifi laakina huwa Allah, alifta laakina huwa Allah iyadana waa la mid oo musxafkii ayaa lagu arkay iyadoo qoran. Marka lagu istaagayo waxaad leedahay laakina baad odhanaysaa, maxaad odhanaysaa? Laakina baad odhanaysaa. Marka la xidhiirinayo alifka waa la zuulinaya. Suuratu lkahfi bay ku jirtaa. Waayahay, fi xaalati alwaqfi alifka waa la ihbaatin oo waa la sugaya. Amaa marka la xidhiirinayo waa waxaa weeye riwaayatu Xafs can Caasim waa la zuulinaya. Wa tahbutu alalifu fi lwaqfi kadalika, sidaasoo kale aliftii waa la ihbaatinaya oo waa la sugayaa. Wa tuxdafu fi lwasli, waa la xidhiirinaya marka waa la zuulinaya marka la xidhiirinayo fii damiiri ana. Ana alifkeeda, ana waa damiir, alifkeeda waxa weeye wuxuu ku leeyahay marka lagu istaagayo waa la sugaya.
Oo alif caadiyaad muujinaysaa, ana baad odhanaysaa. Marka la xidhiidhinayo soo ma aha, waa la zuulinaya alifka. Ana nadiirun, ana nadiirun, oo nuun kor dhigan baad akhrinaysaa biduuni alif, ana nadiirun. Wa fi lkalimaati athalaath, waxaa kaloo lamid ah uu ku leeyahay sidaa alifka suulintiisa iyo sugitaankiisa waxaa lamida fi lkalimaati athalaath, saddexda kelimadood oo fii suurati Alaxzaab ku jira. Waxay kaleyihin saddexda kelimadood: watadunnuuna billahi dunuuna. Marka lagu istaagayo alifka waa la sugayaa. Haddaan lagu istaagayn soo ma aha, waa la zuulinayaa. Waxaa la odhanayaa watadunnuuna billahi dunuuna hunaalika btuliya almu'minuun baa la odhanaya. Waxaa ku xiga alrasuula. Alrasuula alifkaasu marka lagu istaagayo waa la sugayaa oo waa la ihbaatinayaa. Haddii la xidhiidhinayo iyada waxaa weeye markaa la sugi maayo oo waa la zuulinaya alifkii, markaa laam maftuuxa ayaa la akrinaya. Waxaa kaloo lamida asabiila. Asabiila marka lagu istaagayo alifkeeda maxaa la samaynayaa? Waa la sugaya, waa la sugayaa. Ama marka la xidhiidhinayo lama sugayo, waa la zuulinaya oo meesha waa laga saaraya, laam kordhigan baa la akrinaya. Wahaakada fi alifi kalimati qawaariira. Qawaariira ayaa la mida alifkeeda, iyadana waxaa weeye marka lagu istaagayo waa la muujin, marka la xidhiidhinayo la muujin maayo. Waana qawaariira suuradee bay ku jirtaa? Waxay ku jirtaa suuratu hal ataa cala alinsaani xiinun min addahr. Hal ataa cala alinsaan ayay ku jirtaa. Laba mawdic bay kaga soo aroorto. Mawdica koobaad, booska koobaad weeye booska la leeyahay alifkiisa waa la marka lagu istaagayo waa la sugayaa, marka la xidhiidhinayana waa la zuulinayaa. Ama almawdicu athaani, mawdica labaad, booska labaad ee suuratu hal ataa cala alinsaan ku jira oo ah qawaariira, fiiha oo fii suurati alinsaan weeye, faalalifu fiihi maxduufatun waqfan wa waslan. Alifkii way xadfan tahay oo meesha kuma taallo marka lagu istaagayo iyo marka la xidhiidhinayo labada waxa weeye lagu istaagi maayo. Marka lagu istaagayo alifkii waa zuulsan tahay oo meesha kuma taallo marka lagu istaagayo iyo marka la xidhiidhinayo. Wa mima xudifa waslan wa waqfan, waayahay, wuxuu ku leeyahay waxaa ka mid a wixii la zuuliyey marka la xidhiidhinayo iyo marka lagu istaagayo. Waxaa ka mid a kadalika sidaasoo kale maca ihbaatihi rasman, isaga oo qur'aankii ku qoran, isaga oo qur'aankii ku qoran oo meeshii ku qoran ayaa la zuuliyey, haddii lagu istaagayoba iyo haddaan lagu istaagayn oo la xidhiidhinayo. Haddii lagu istaagayo waa la zuulinaya, waana uu qoran yahay. Haddii la xidhiidhinayo waa uu qoran yahay, waa la zuulinaya. Waayahay, waana afar mawdic qur'aanka kariimka. Waxay kala yihiin afarta mawdic: alaa ina thamuuda kafaruu rabbahum. Mawdica labaadna waxaa weeye wathamuuda waasxaaba alras. Mawdica saddexaadna waxaa weeye wathamuuda waqad tabayana lakum. Ka afraadna waxaa weeye wathamuuda famaa abqaa. Afartaa thamuuda daalka waxaa ka dambeeya alif baa ka dambeeya. Hase ahaatee isagoo alifkaasu ka dambeeyo, alifkaa markale qur'aankii ka dambeeyey lala xidhiidhinayo, alifkaas marnaba la muujin maayo. Meesha inuu alif ku yaallo muujin maysid, markaad ku istaagaysana inuu alif ku yaallo muujin maysid. Laakiin Abu Camr, qaariga Abu Camr la yidhaahdo, isagu waxaa weeye wuxuuba akhriyeyba fatxatiin buu akhriyey: alaa ina thamuudan kafaruu rabbahum wahamuudan waasxaaba alras, saasuu akrinaya. Waayahay, fa fi lmawaadici alarbacati, boosaskan afarta ah, tuxdafu alalifu, aliftii waa la zuulinayaa, alwaaqica ee dhacday fi rasmi, rasmiga qoraal ahaan alifkan qoran waa la zuulinaya, meesha laga saaraya. Fii aakhiri kalimati thamuuda, kelimadda thamuuda alifka ugu dambeeya waa ee qur'aanka ku qoran ee rasmiga ku qoran waa la zuulinayaa. Goorma? Waslan wa waqfan, marka la xidhiidhinayo iyo marka lagu istaagayo. Hada binnisbati, taasuna waxa marka loo eego lixadfi wa ihbaati alalifi, Alifka zuulintiisii iyo sugitaankiisii marka loo eego weeye. Waayahay, intaa waxaynu kaga baxnay saddexdii xaraf ee lalaa aynu ka hadlaynay ee la yidhi saddex xaraf baa la zuuliyaa oo la sugaa. Xarafkii koowaad alif baynu halkaa kaga baxnay. Haddana waxaynu u gelaynaa alyaa. Maxaynu u gelaynaa? Alyaa baynu u gelaynaa. Haaniyan alyaa buu ku leeyahay. Ama alyaau ya'dii wa hiya alxarfu athaani min xuruufi alxadfi waalihbaat, waa xarafka labaad ee xuruufta zuulinta iyo sugitaanka ah, xarafka labaad weeye. Waayahay, fa inahaa ya'du takuunu waxay ahaanaysaa haabitatun mid sugan. Ya'dii waxay ahaanaysaa mid sugan goorma? Fi lwaqfi, marka lagu istaago, fii kalimati alaydi. Waxa uu ku leeyahay sheekhu, ya'dii waa xarafka labaad ee xuruuftan la sugayo ee la zuulinaya, xarafka labaad weeye. Waayahay, ya'du waxay noqonaysaa mid sugan oo la sugayo marka lagu istaagayo kelimadan la yidhaahdo alaydi waalabsaar. Alaydi markaad ku istaagayso, alaydi baad u istaagay, ya'dii waad sugaysaa. Min qowlihi tacaala uli laydi waalabsaar, oo suuratu Saad ku jirta. Wa fii kalimati mucjizii, mucjizii ya-da ku jirta iyadana marka lagu istaagayo waa la sugayaa, waa la sugayaa buu ku leeyahay sheekhu. Oo min qowlihi tacaala mucjizi illaah. Waxaa kaloo lamida kalimatu xaadirii. Xaadirii iyadana ya-da ku jirta marka la istaagayo waa la sugayaa, ama marka la xidhiidhinayo waa la zuulinaya. Xaadiri almasjidi alxaraam. Waxaa kaloo lamida wa kalimatu aatii, markaad ku istaagayso iyadana ya-da waad sugaysaa marka la xidhiidhinayo, laakiin ya-da waad zuulinaysaa. In kullu man fi alsamaawaati waalardi ilaa aati arraxmaani cabda. Aatii baan ugala socdaa marka maqsadku waxa weeye aatii ya-da waa la zuulinayaa marka la xidhiidhinayo, marka lagu istaagana waa la sugaya. Waxaa kaloo lamida fi kalimati muhliki, muhliki lquraa. Muhliki baad u istaagi markaad xidhiidhaysana, muhliki lquraa. Wa fi kalimati almuqiimi baa lamida iyadanoo waalmuqiimi asalaata wamima razaqnaahum yunfiquun. Waa yahay, xaysu ina alyaaa ya-da fii kulli maa sabaqa wixii horu maray, kalimaadka soo hormaray haddaynu ka soo sheegnay, haabitatun fi rasmi, rasmiga way ku sawiran tahay, walaakinahaa se ahaatee cinda alwasli tuxdafu, waa la zuurinayaa marka la xidhiirinayo iyadoo musxafkii ku qoran. Waxa weeye marka waa min cajaa'ibi qudrati illaahi fi lqur'aan weeye. Qur'aanku sida uu mucjiska u yahay ee nadmiga sida u taxan yahay iyo sida uu socdo ayaa qoraalkiisuna uu mucjis u yahay oo looga yaabay. Marka sida uu yahay baa loo raaci. Hada fii xaalati alihbaat, kaas waxaa weeye ya-dii marka laga hadlayo, ya-dii la ihbaatinayay ee la sugayey ayaynu halkaa kaga hadalnay. Hadda waxaynu u gelaynaa ya-dii la zuulinayay. Amaa xaalatu alxadfi, marka la xadfinayo ya-da ee la zuulinayo, fataqacu fi kalimati alayd. Alayd, kelimadda alayd la yidhaahdo waa la zuulinaya, ya-dii waa laga zuulinaya, oo aslan waxay ahayd alaydi bay ahayd, min qowlihi tacaala da laydi inahu awaab. Markaad ku istaagaysa waxaad akrinaysaa dhalayd baad akrinaysaa, marka ya-dii waad zuulinaysaa oo bisuurati Saad. Wa tuxdafu kadalika, sidaasoo kale waa la zuulinayaa alyaau waqfan wa waslan, ya-dii baa la zuulinayaa marka lagu istaagayo iyo marka la xidhiidhinayo, fi lkalimaati alaatiya, Kelimaadkan soo socda ya-da ku jirta marka lagu istaagayo iyo marka la xidhiidhinayaba ya-dii waa la zuulinaya labada. Waxa weeye kelimaadku ay kala yihiin: wasawfa yu'ti illaahu almu'miniina ajran cadiima. Wasawfa yu'tii bay ahayd, marka ya-dii waa la zuuliyey markii lagu istaagayey iyo markii la xidhiidhinayay, oo bisuurati nnisaa, liannahu maxaa yeelay waqaca waxaa dhacay bacdaha gadaasheeda saakinun, reeb baa dhacay. Ya-dii gadaasheeda waxaa dhacay reeb baa dhacay. Wakadalika fii wakhshawni alyawm, wakhshawn iyadana wakhshawnii bay ahaydoo wakhshawnii ya-dii waa la zuuliyey oo waa la xadfay markii lagu istaagayey kelimadan iyo markii la qorayay. Bisuurati almaa'ida ayay ku jirtaa. Wa fiihi waxaa lamida nunji lmu'miniin, nunji weeye. Marka nunji laguma waxaa weeye ya-dii waa la zuuliyey markii lagu istaagayey iyo markii la qorayay. Wa bisuurati Yunus waxaa lamida bilwaadi almuqadasi tuwaa, bilwaadi bay ahayd, ya-dii waa la zuuliyey markii lagu istaagayey iyo markii la xidhiirinayeyba. Oo bisuurati Taaha iyo wannaasicaat, alwaadi oo ku jirta suuratu annaasicaat iyo suuratu Taaha. Waxaa kaloo lamida waadi namli, waadi namli oo suuratu namli ku jirta, ya-dii waadii ku jirtay labadii jeerba xaalat alwaqfi wa xaalat alwasli waa la xadfiyey, waa la zuuliyey. Waxaa kaloo lamida waadi alayman oo suuratu Qasas ku jirta, alwaadii bay ahayd iyaduna oo ya-dii ku jirtay waa la suuliyey markii lagu istaagayey iyo markii la xidhiidhinayey. Waayay walahu aljawaari almunsha'aatu fi lbaxri kaalaclaam, iyadana waa la mid oo walahu ljawaari bay ahayd asaalatan, aljawaari ya-dii waa la zuuliyey. Sababta loo zuuliyey waa maxay? Markii lagu istaagayey iyo markii la xidhiidhinayeyba waa la zuuliyey, sidaasaana markaa halkan loo zuuliyey. Oo bisuurati Araxmaan. Waxaa kaloo lamida aljawaari lkunnas baa la mida, aljawaari wey iyaduna oo bitakwiir, suuratu Takwiir ku jirta. Waxaa kaloo lamida waina Allaha lahaadi aladiina aamanuu, lahaadii bay ahayd, ya-dii waa la suuliyey oo bisuurati Alxaji ku jirta. Waxaa kaloo lamida wamaa anta bihaadi alcumyi can dalaalatihim oo bisuurati Aruum, haadii bay ahayd iyaduna waa la mid, ya-dii waa la xadfay, waa la zuuliyey. Waayo waxaa kaloo mida saali ljaxiim, saalii bay ahayd, waa la mid. Waxaa kaloo la mida famaa tugni nudur, tugnii bay ahayd, ya-dii labada jeerba waa la xadfiyey, waa la zuuliyey. Waxaa kaloo lamida in yuridni alraxmaanu bidurin laa tugni cannii shafaacatuhum, yuridnii bay ahayd, ya-dii waa la zuuliyey. Waxaa kaloo lamida buu ku leeyahay yaa cibaadi aladiina aamanuu, cibaadii bay ahayd, iyadana yadii waa la zuuliyey. Almawdic alawal bisuurati Zumar waa mawdica koobaad, waayo mawdic kale ayaa ku jira oo ka xadfaya markaa oo kaa ixtiraazaya inahde mawdic kale, boos kale ayaa ku jira oo booskaasuu kaaga ixtiraazaya. Waayahay, waxaa kaloo lamid a yunaadi lmunaadi oo suuratu Qaaf ku jirta. Asalku waxay ahayd yunaadii bay ahayd, yunaadii bay ahayd, sidaa awgeed ya-dii waa la xadfay. Waxaa la mida famaa aataaniya Allah, waayahay famaa aataanii iyaduna bisuurati Namli bay ku jirtaa. Laba weji ba horta riwaayatu Xafsin can Caasim u sugnaaday. Weji waxaa weeye ya-da in la sugo, alihbaat, oo tirahdo famaa aataanii inaad tirahdo kow, labo iyo inaad tidhaahdo famaa aataan, ya-dii inaad sugto iyo inaad xadfiso oo aad zuuliso, labadooda aad leedahay.
Waayahay, bisuurati lam ila ana hadihi alkalima, kelimadan hase ahaatee, fiiha wajhaani, laba weji ba ahaaday: alxadfu ay xadfu lyaai, walisbaatu wa ihbaatu lyaai weeye. Waayahay, waxaa kuugu xiga haalitan, qaybtii saddexaad ee xarafkii la xadfayey waxaa weeye alwaawu, waa waawdii. Waawdii la xadfayey ayuu halkan ka hadlayaa. Ama alwaawu, waawdii waxay ahaanaysaa, fatakunu waawa mufradin, waaw mufrad bay noqon, aw jamcin, ama waaw jamci bay noqon. Fa inahaa waawda mufradka ama jamaca ah tuxdafu fi lwasli, waa la suulinayaa marka la xidhiidhinayo. Sababtu waa maxay? Liltiqaa'i saakinayn, laba reeb oo kulmay ayaa waawdii loo zuuliyey. Waaya, sababtuna waa maxay? Lisuhuulati nutqi bilkelimatayn, labada kelimadood ku dhawaaqoodu si uu u fududaado weeye sababtu. Wa hiya waawdu haabitatun rasman wa waqfan, marka lagu istaagayo iyo marka la qorayo waawdii hee way sugan tahay. Waay, mithaalu dalika fi qowlihi tacaala yamxu yamxu allahu, yamxu allahu. Marka la xidhinayo waawdii waa inagaa zuulinay oo waaw maynan akhrin, xadii godaalkeedii iyo Allah baynu isku xijinay. Marka lagu istaagayo yamxuu baa loogu istaagaya, yamxuu. Waxaa lamida mulaaqu llah, waawdeeda waa la mid mulaaqu markaad ku istaagayso. Markaad xidhinayso waawda waad zuulinaysaa. Wa fii kalimati waxaa la mid a min qowlihi tacala mursilu nnaaqati fitnatan lahum. Mursiluu weeye waay marka lagu istaagayo. Marka la xidhiidhinayana waa la zuulinaya. Waay, waxaa kaloo lamida kaashifu alcadaab, kaashifu alcadaab, kaashifu baa loogu istaagaya. Waadu waad sugaysaa markaad ku istaagi, laakiin markaad xidhinayso waad zuulinaysaa. Wa fii kalimati jaabuu baa la mid ayna, iyadana waxaa lamida jaabuu baa la mida min qowlihi tacaala
وثمود الذين جابوا الصخر بالواد.
Baa la mida iyadana. Wa shabahihaa, iyo wixii intaa lamida, iyaguna waxaa weeye isku xukun bay noqonayaan. Fa hiya waawdu maxduufatun waslaa, marka la xidhiidhinayo waa la zuuliyo, waa la xadfay. Waayahay, haabitatun waqfan wa rasmaa, marka lagu istaagayana waa la isbaatinaya oo la sugayaa, marka la qorayana waa la isbaatinaya oo waa la sugaya, waawdii waa la qoraya. Waayahay, walaakin hataa hase ahaatee waqacat arbacatu afcaalin, afar ficil ayaa dhacay, wasmun waaxid iyo hal magac, takuunu fiiha alwaawu maxduufatan, ay ahaanayso waawdii mid laga xadfay waslan marka la xidhiidhinayo, wa waqfan wa rasmaa marka lagu istaagayo marka la qorayo. Yaa waawdii waxa weeye waawdii marka la qorayo, marka lagu istaagayo, marka la xidhiidhinayo, afar ficil iyo hal isim. Hadda maandhow si fiican idin fahmo wiilashiina Cabdillaahi iyo Mukhtaar, cashirka si fiican inaad fahamtaan baan idinka doonaya. Wuxuu ku leeyahay sheekhu afar ficil way la socotaa soo maaha? Afar ficil iyo hal isim waa isku shan soo maaha? Waawdii waa laga zuulinayaa. Waawdaas marka goormaa la zuulinayaa? Marka horta la qorayo qoraal ahaan waawdaas waa la zuulin. Kow, marka lagu istaagayo waawda waa la zuulin. Labo weeye mogta. Saddex, marka la xidhiidhinayo waawdaas waa hee la zuulin.
Alficlu alawalu min qowlihi tacaala ويدعو الإنسان بالشر دعاءه بالخير.
ويدعو kuma taalo bisuurati alisraa, oo suurat lisraa ku jirta. Cindamaa taqifu markaad ku istaagayso calaa kalimati yadc, yadcu markaad ku istaagayso bilxadfi, ay bixadfi alwaawi waslan wawaqfan warasmaa, waawdii waad suulinaysaa marka la qorayo iyo marka la akhrinayo iyo marka lagu istaagayo. Waaya, alficlu athaani min qowlihi tacaala
ويمحو الله الباطل.
Oo bisuurati he ashuuraa ku jira, oo cindamaa taqifu markaad ku istaagayso calaa kalimati yamxu markaad ku istaagayso bilxadfi, xadaf weeye, oo waawdii baad ka xadfinaysaa, waad zuulinaysaa marka la qorayo, marka lagu istaagayo, marka la xidhiidhinayana iska badaa, waad zuulinaysaa weeye. Waa la socda baan malaynaya. Alficlu athaalithu min qowlihi tacaala
يوم يدعو الداع.
Bisuurati alqamar, oo suurat lqamar ku jirta, cindamaa taqifu, markaad ku istaagayso, calaa kalimati yadcuu, markaad ku istaagi, bilxadfi, waawdii waad xadfin marka lagu istaagi, marka la xidhiidhin, marka la qori, waawdii waa hee la zuurinaya. Alficlu alraabic, ficilka afaraad, fii qowlihi tacaala sanadcu zabaaniya, oo bisuurati alcalaq, cindamaa taqifu, markaad ku istaagayso, calaa kalimati sanadcu, bilxadfi, waawdii waad zuulin. Waxa weye waa sidaas. Ama alismu, marka afartaa waxaynu kaga baxnay, halkaa waxaynu kaga baxnay afartii ficil. Maxaynoo harsan oo aynu sheegnay? Afar ficil iyo hee hal isim oo magaca. Isimkii waa kan. Ama alismu fahuwa min qowlihi tacaala, fahuwa fii qowlihi tacaala wasaalixu lmu'miniin bisuurati ataxriim, cindamaa taqifu, markaad ku istaagayso, calaa kalimati wasaalix, bilxadfi, wasaalix waawdii waa la xadfinaya. Waa yahay, intaasaynu kaga baxnay baabka baab alxadfi walihbaat. Sheekhu marka wuxuu yidhi: hada maa mana allahu tacaala calayna bihi, kaas waxa weeye wixii Ilaahay uu nagu galladaystay ee uu nagu manaystay ee uuna siiyey fii baabi alxadfi waalihbaat, baabkan zuulinta iyo sugitaanka, ya biikhtisaarin, si kooban intuu Ilahay nagu galladaystay waa inta lixafsin, weliba Xafs can Caasim, waayo maxaa yeelay quraa'du waa mutafaawit oo way ku kala tagtageen baabkan. Wa in aradta atawasuca, haddii aad doonayso baabkan inaad si fiican u fahamto oo aad ballaadhsato, fii macrifati hada albaab, baabkan barashadiisa iyo fahamkiisa iyo ku dhaqankiisa, lijamiici alquraa, quraa'da oo dhan aad fahamto, farjicu, noqo, ilaa kutubi alqiraa'aat, kutubta qiraa'aadka ah, almutawalati, ee dhaadheer, kutubta qiraa'aadka ee dhaadheer. Maxaa ka mid a? Annashru fi alqiraa'aat alcaashr libn aljazariy. Waxaa kaloo ka mid a tayibat annashr fi alqiraa'aat alcashr libn aljazariy. Waxaa ka mid a altaysiir fi alqiraa'aat asabc lilimaam Abi Camrin addaaniy. Waxaa ka mid a alshaatibiya lilimaam Waliyullah Alqasim ibnu Firuh ibnu Khalaf ibn Axmed Alshaatibiy Alrucayniy Alandalusiy ayaa ka mid a. Waa yahay, in shi'ta, haddaad dootid. Wallahu almuwafaq, Allah ayaa waafajiya, lima fiihi alkhayr, waxaa khayrka uu ku jiro ayaa Ilahay baa waafajiya dadka. Inahu Alle samiicun, waa mid maqal badan, mujiibun, Alla ajiibo weeye. Waayahay, halkan waxaynu uga gelaynaa baabu alrawmi waalishmaam. Alrawmu waalishmaamu, rawm iyo ishmaam wax la yidhaahdo oo in badan aad maqasheen ayaynu halkan uga gelaynaa. Waayahay, baabkan waxaa u asal ah alwaqfu calaa awaakhiri alkalim. Kutub alqiraa'aat haddaad doonayso alrawm waalishmaam, rawm iyo ishmaam, waxaad ka baadhaysaa alwaqfu calaa awaakhiri alkalim, baabkaa la yidhaahdo kelimaadka aakhirkooda oo lagu istaago ayaad ka baadhaysaa. Waxaad ku istaagaysaa marka waxaad ka baadhaysaa alwaqfu calaa awaakhiri alkalim. Kelimadda oo lagu istaagana waxay u qaybsantaa saddex nooc. Kelimadda ku istaagitaankeedu lagu istaagayo saddex nooc ayay u qaybsantaa. Carabtu xaraf ama xarako dhammaystiran sida caadada u ah kuma istaagto. Sidaa awgeed saddexda qaybood waxa weeye: assukuun almaxd, reeb badhax tiran, inaad kelimadda marka xaraf ku istaagayso inaad si toos u reebto. Waxaad odhanaysaa nastaciin, nuuntii waan reebay, Alraxiim, miimtii waan reebay, almustaqiim, ya ra'uufu raxiim, samiic, basiir, qadiir. Kulli xaruuftaan ku istaagay dhammaantood waan wada reebay. Asukuun almaxd iyo rawm, iyo inaad la timaado xarakadii halkaa ku tiilay, inaad rawm wax la yidhahdo ku samayso. Waa inoo imaan doontaa rawm maxaa la yidhaahdaa. Iyo ishmaam inaad ku samayso oo xarakadii halkaa ku tiilay wax la yidhaahdo ishmaam inaad ku samayso. Waaya, asalkuna waxa weeye kelimadda marka lagu istaagayo asalka waxaa u asal ah assukuun, waa reeb. Rawmkan iyo ishmaamku waa farac. Ibnujazari sida uu ku leeyahay kitaabkiisan Tayibat Nashri fi lqiraa'aat alcashr, wuxuu leeyahay: waalaslu fi lwaqfi asukuunu Waalaslu fi lwaqfi sukuunu buu leeyahay. Waalaslu fi lwaqf, alaslu fi lwaqfi, ku istaagitaanka waxa u asala assukuun, in xarafka la reebo. Haddaad doonaysa xarafka inaad ku istaagto, waxaa asal ah inaad mataqaanaa xarafkaa reebto, sida Qur'aan ku timaada: bismi illaahi araxmaani araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alraxmaani alraxiim, maliki yawmi ddiin, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Kulli xuruufta aan ku istaagay dhammaantood aayadaha waan wada reebay. Waayahay, rawmka iyo ishmaamka maxaa laga faa'iidayaa? Faa'iidada laga helayo rawm iyo ishmaam waa maxay? Haddii lagu weydiiyo, waxaad ku jawaabaysaa waxa weeye xarakadii asalka ahayd ee xarafkan uu lahaa. Waayo, maxaa yeele marka aanu ku istaagayno, eeg, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, nuuntii waynu reebnay, laakiin aynu reebne reebkan uma asalkiiba nuuntan awalan caadadii hore miyay reebnayd markii hore? May reebnayne. Reebka waxaa keenay istaagga aynu istaagnay ayaa keenay. Nuunta xarakadeedu maxay tahay marka? Fatxa. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alcaalamiina wey, alraxmaani alraxiim. Miimtu ma reebna, innaga un baa reebna. Maxaynu u reebnay? Maqsadkaynu u reebnay waa maxay? Sababtu waxa weeye, waxaynu u reebnay reebkii baa keenay, istaaggii baa keenay. Aan idhahday haye, istaaggii ayaa keenay. Qofkii doonaya fahamkeedana waxa weeye almad alcaarid lissukuun dib hagu noqdo, sidaynu horay uu soo sheegnay, almad alcaarid lissukuun waaye. Marka rawm iyo ishmaam faa'iidada laga helaya waxa weeye in la muujiyo xarakadii asalka ahayd ee ku jirtay kelimadda lagu istaagay. War haddama la fahmay waxaan leeyahay waa maxay rawm iyo ishmaam faa'iidada laga helaya waa maxay? Shay walba marka la samaynayo faa'iida laga helaya. Rawm iyo ishmaam faa'iida laga helaya waxa weeye ood ku jawaabtaa in xarakadii asalka ahayd ee xarafka ku jirtay in la muujiyo weeye, in la muujiyo weeye. Ama markaa uu maqlo qofka maqlayay ee indhaha la inuu maqlo, kii dhagaha la'aa ee indhaha qabayna inuu mataqaanaa arko. Rawm iyo ishmaam faa'iidada laga helaya waxa weeye, mar kale haddaan idinku celiyo, xarakadii asalka ahayd in la muujiyo si mataqaanaa kii wax maqlayay ee indhaha la'aa, oo midkan indhaha la ee dhagaha leh dee waxuun buu maqlayaa, laakiin wax miyuu arkayaa? Waa inuu markaa ninkan indhaha la ee wax maqlaya waa inuu xarakadii asalka ahayd halkan fahmo waxay tahay. Kii wax arkaya ee dhagaha la'aana waa inuu xarakadii asalka ahayd ee meeshan ku jirta waa inuu fahmo. Waayahay, rawm iyo ishmaam waan haddaynu baran doonaa. Marka maa huwa arawm? Rawm maxaa la yidhahdaa? Rawm maxaa la yidhahdaa? Alrawmu, rawmku, huwa rawmku waxa weeye alityaanu bibacdi alxarakati, xarakadii barhkeed oo lala yimaado, xarakadii barhkeed oo lala yimaado. Rawm waxaa la yidhaahdaa xarakada barhkeed oo lala yimaado. Qaabkee loola imanaya marka? Bisawtin khafiyin, cod hoose, cod hoose ayaa loola imanaya. Yasmacuhu alqariibu duuna albaciid, oo uu maqlayo kii dhowaa aan kii fogaa aanu maqlayn. Marka codkan waxaa lagu leeyahay waxaa maqlaya kii dhowaa ayaa maqlaya, iyo kii markaa wax maqlayay ee dhowaa ee casharkan iyo waxaan la akhrinayo musqil lahu u ahaa ee dhegta u raaricinayay ayaa maqlaya. Laakiin ka kula taagan ee aanan dhegta u raaricinaynin isagu maqli maayo. Kaa iyo ka fogba waa isku mid. Waayahay, rawm maxaa la yidhahdaa? Rawm waxaa la yidhahdaa xarakada barhkeed oo lala yimaado, xarakada dhammaystiran. Eeg, nastaciinu bay ahayd, barhkeed la imow, nastaciinu, nastaciinu waad ula imaanaysaa. Waayahay, xarakada barhkeed oo lala yimaado. Waayahay, qaabka loola imaanaya waa qaabkee? Waa cod hoose. Nastaciin markaan ku leeyahay soo jeesta waryaadheen.
Nastaciinu markaan leeyahay iyo marka aan leeyahay nastaciinu, ma isku mid ba? Isku mid maaha. Midna waa xarako dhammaystiran oo buuxdo oo fuul ah, midna waxa weeye waa xarako aan dhammaystirnayn oo badhkeed lala yimid oo badhkii kale laga tegey. Sidaa awgeed marka rawm waxaa la yidhaahdaa xarakada barhkeed oo aad la timaado oo aad maqashiinayso khafiyan, cod hoose aad ula imaanaysaa. Yasmacuhu alqariibu duuna albaciid, yasmacuhu alqariibu duuna albaciid. Markaa uu maqlayo kii mataqaanaa dhowaa ee casharkan dhegta u raaricinayo waxaan la akrinayo, kii fogaana maqli maayo. Marka kii fogaa iyo ka kula taagan aan dhegta u raaricinaynin waa isku mid. Ninka fog ee meel fog taagan iyo ninkan dhegta aan u raaricinaynin mashquulsan ee kula jooga waxa weeye isku mid ma aha. Waayahay, rawm waxaasaa la yihahdaa. Imaamu Shaatibi markuu rawmka tacriifinaya wuxuu yidhi: warawmuka ismaacu lmuxaraki waaqifan bisawtin khafiyin kula daanin tanawala. Warawmuka, rawmkaagu waxa weeye ismaacu lmuxaraki, kii xarakaysnaa inaad maqashiiso, waaqifan xaalaatay mid ku istaagaya. Qaabkee loo maqashiinayaa? Bisawtin khafiyin, cod hoose, kula daanin, mid walba oo dhow codka aho, mid walba oo dhow, tanawala wuu qaatay weeye. Hadda waa la fahmay soo maa? Warawmuka ismaacu lmuxaraki waaqifan bisawtin khafiyin kula daanin tanawala. Warawmuka, rawmkaaga, rawmku aad la timaado macnihiisu waxa weeye ismaacu lmuxaraki, xarafkii xarakaysnaa oo aad maqashiiso, waaqifan xaalaatay mid ku istaagaya xarafka xarakaysan, bisawtin khafiyin kula daanin tanawala, cod khafi ah oo hoose inaad ula timaado rawmka, kula daanin, mid walba oo qariiba, ay kula qariibin tanawala waa qaatay weeye. Waayo, rawm halkaasay inooga baxnay. Rawm waxaa la yihahdaa rawm. Dadka qaarna waxay yidhahdaan rom. Rom maahee, carabiga oo kuma jirtee, waa rawm, alrawmu, alrawm. Mu'adiniinta qaar ayaa waxay yidhahdaan markay adimayaan "Asalaatu khayru min annowm" ayay odhanayaan. Waa khalad. Min annowm, noom waa khalad. Carabiga oo kuma jirto, waa min annawm. Asalaatu khayru min annawm, annawm wey, nawm waanse loo fahma. Waayahay, maa huwa alishmaam? Ishmaam maxaa la yidhahda? Haddaynu rawmkii baranay, ishmaam maxaa la yidhaahdaa? Alishmaamu huwa, ishmaamku waxa weeye damu shafatayni, labada bishmood oo laysku daboolo, min gayri intibaaqin, adoon isku dhejin. Labadii bishmood ayaa soo dumaysaa oo soo godaysaa, min gayri intibaaqin, min gayri intibaaqin, adoon markaa isku dhejinayn. Bacda iskaani alxarfi, xarafka marka aad reebto, xarafka marka aad reebto ya ayaa ayaad bishmihii soo dumaysaa oo soo godaysaa adoon isku dhejin markaa. Wahuwa ishmaamku yuraa, waa la arkaa, walaa yusmacu, lama maqlo. Ishmaamku oo bishmahan yaa arki kara? Markaan soo dhaqaajinayo, soo dumayo, soo godayo, ma nin indhoola miyuu arkaya? Ya war maya, arki maayo. Laakiin ninka indhahala wuu arkaya. Waaya, ishmaam maxaa la yidhahdaa? Ishmaam waxaa la yidhaahdaa labada dibnood ama labadan bishmood oo lasoo godo oo lasoo dumo adoon isku dhejinayn. Markaad xarafka reebto, xarafkan waad reebtay, waxaad odhanaysaa wa iyaaka nastaciin, nastaciin. Hadda eeg, nastaciin, nuunku waan reebay. Marka aan reebo nuuntaa ayaa bishmihan soo dumaya oo soo godaya. Saasaan odhanaya, soo jeesta, nastaciin, nastaciin. Ya marka ninkan cajalada dhegaysanaya isagu ma arki karayo, mana fahmi karayo. Waayo, maxaa yeele waxay u baahan tahay arag ayay u baahan tahay. Alishmaamu, ishmaamku huwa waxa weeye damu shafatayni, labadii bishmood oo lasoo godo, min gayri intibaaqin, adoo markaa aan bishmihii isku dhajinayn, labadii dibnood aan isku dhajinayn. Goormaan samaynaya markaan bishmaha soo godayo oo aanan isku dhajinayn? Waa goorma? Bacda iskaani alxarfi, xarafka marka aan reebo. Wa huwa ishmaamku yuraa, waa la arkaa, Walaa yusmacu, lama maqlo. Hahay, marka Imaamu Shaatibi halkaana markuu isna tacriifinayay ishmaamka wuxuu yidhi:
Waalishmaamu itbaaqu ashifaahi bucaydamaa yusakanu laa sawtun hunaaka fayasxalaa.
Walishmaamu, ishmaamku, itbaaqu shifaahi, ya waa labadii bishmood oo labadii dibnood oo aad soo godo oo aad soo duubto, ya sida adoo markaa godaal ku dhawaaqayo oo kale. Xaraf godan markaad ku dhawaaqayso, sida bishmaha ay usoo duubmaan oo usoo godmaan ayaad u samaynaysaa. Bucaydama ay bucayda bacda taskiini alxarfi, xarafka marka aad reebto, ya bucaydamaa markaad xarafka reebto kadib ayuu ku leeyahay ayaad bishmihii soo godaysaa. Yusakan ee aad reebto xarafkii, bucaydamaa yusakan ay bacda taskiini alxarfi, xarafka marka aad reebto kadib ayaad dibno labadii dibnood soo godaysaan. Laa sawtun hunaaka, halkaa markaa cod ma ahaanin oo cod ma jiro, oo ishmaamku cod ma wato isagu, bishmahaanaad ishaarayso cod samayn maayaan. Laa sawtun hunaaka, halkaa cod ma ahaanin oo fayasxalaa, marka uu saxansaxoodo qofkii. Waayahay.
Warawmuka ismaacu lmuxaraki waaqifan bisawtin khafiyin kula daanin tanawala. Walishmaamu itbaaqu shifaahi bucaydama yusakanu laa sawtun hunaaka fayasxalaa.
Waaya, rawm iyo ishmaam halkaasaynu ku barannay. Assukuun almaxd, sukuun dhammaystiran, reeb dhammaystiran sida loogu istaagana baabu lwaqfi waalibtidaa ayaynu kaga soo hadalnay, iyo mad lcaaridu lisukuun. Waaya, rawm iyo ishmaam halkeebay galaan? Rawm iyo ishmaam mawaadicda ay galaan ayaynu halkan ku baranaynaa. Su-aashan waxa weeye:
Maa hiya alxaalaat alatii yaqacu fiiha alrawmu walishmaamu cinda alwaqfi?
Rawm iyo ishmaam yaa goormay dhacaan, xaaladaheebay dhacaan marka la istaagayo? Yaa ma boosaska ay galaan rawm iyo ishmaam? Ma meel walba miyay gelayaan oo xaraf kor dhigan, xaraf hoos dhigan, xaraf godan rawm iyo ishmaam miyay gelayaan, mise xaraf la xidhiidhinayo, kelimad la xidhiidhinayo oo kelimad kale lagu sii xidhiidhinayo ayaa rawm iyo ishmaam ay gelayaan? Jawaabtu waxa weeye maya, rawm iyo ishmaam meelo gaara ayay galaan, meelo gaara loogu talagalay ayay galaan. Rawm iyo ishmaam horta kelimad la xidhiidhinayo rawm iyo ishmaam geli maayaan. Rawm iyo ishmaam kelimad la xidhiidhinayo ma gelayaan. Rawm iyo ishmaam ma gelayaan xaraf kor dhigan. Tusaale ahaan nuunta way kor dhignayd aslan,
Alcaalamiina.
Rawm iyo ishmaam midna geli maayaan. Rawm iyo ishmaam waxay galaan waxaa weeye kelimadda lagu istaagayo ee hoos dhigan ama godan. Waa in haddii lagu yidhaahdo rawm iyo ishmaam halkeebay galaan, waxay galaan kelimadda lagu istaagayo ee hoos dhigan, asalkii u hoos dhignayd, ama godan ee damada wata ama kasrada. Waayahay, jawaabtu waxa weeye almawquufi calayhi, xarafka lagu istaagayo ayaa marka hore rawm iyo ishmaam gelayaan. Xarafka lagu istaagayo ayaa rawm iyo ishmaam ay gelayaan. Ima an yakuuna asluhu asukuunu aw altaxriiku, xarafkaa lagu istaagayo asalkiisa laba mid buu noqon. Xarafkaasu lagu istaagayo asalkiisa laba mid buu noqon: inuu reeban yahay xarafkaasu marka lagu istaagayo, asal hore buu caadatan u reebnaa, aw itaxriiku, ama waa xarakaysnaa xarafka lagu istaagayo asalkii wuu xarakaysnaa. Fain kaana asluhu sukuunu, haddii xarafkan asalkii uu xarakaysnaa oo horay uu xarakaysnaa, falaa khilaafa, khilaaf ma ahaanin, fii annahu yuuqafu calayhi bisukuuni alkhaalisi faqad, in loogu istaagayo sukuun dhammaystiran. Oo xarafka hadduu dhammaystiran yahay sukuun khaalis oo barax tiran ayaa loogu istaagayaa. Oo waxaan kaloo ilaawnay rawm iyo ishmaam xaraf reeban oo horay u reebnaa oo asalkii u reebnaa inaysan gelin. Ama ida kaana asluhu taxriiku, haddii xarafkan asalkiisa uu xarakaysnaa ee la reebay, fainahu yanqasimu ilaa arbacati aqsaam, afar qaybood ayuu u qaybsamayaa. In sha Allah bacda aladaan nukmil, aadaan kadib baan insha Allah dhamaystiri doonaa haddii alla qadaro. Waayahay, markaa su-aashu waxay ahayd rawm iyo ishmaam Marka lagu istaagayo xaaladahee yaa xaaladahay dhacayaan waa xaaladahee marka lagu istaagayo rawm iyo ishmaam. Xaaladda uu dhacayo rawm iyo ishmaam waxa weeye almawquufi calayhi, alxarf almawquuf calayh, xarafka lagu istaagayo ayaa rawm iyo ishmaam ku dhacaya. Xarafka haddaan lagu istaagaynin rawm iyo ishmaam ma gelayo. Xarafka lagu istaagayo ayaa rawm iyo ishmaam uu geli karaa. Marka xarafka lagu istaagayo laba u qaybsamaya. Xarafkan lagu istaagayo wuxuu u qaybsamayaa labo: xaraf asaalatan reebnaa oo aslan wuu reebnaa xarafkan kow, iyo inuu xarafkan xarakaysan yahay oo markii hore uu xarakaysnaa oo hadda aad adigu reebtay, sababta aad u reebtayna ay tahay liajli alwaqfi. Waayahay, haddii marka xarafkan aad ku istaagtay asalkii uu reebnaa, khilaaf kuma jiro in lagu istaagayo reeb khali ah, reeb khali ah khilaaf kuma jiro oo ka noqnoqod ma jirto, laga noqnoqon maayo reebkaas si toosa isagoo reeban in lagu istaagayo. Haddii xarafkaas lagu istaagay uu xarakaysan yahay baynu ka hadlaynaa. Marka wuxuu qaybsamayaa xarafka lagu istaagaya afar qaybood. Xarafka lagu istaagay afar qaybood buu qaybsamayaa. Alqismu alawal, qaybta koobaad, ima an yakuuna maftuuxan, xarafkaasu inuu yahay mid kor dhigan, aw mansuuban, ama mid mansuub ah. Marka maftuux iyo mansuub waa bine iyo icraab. Maftuuxu waa waxa weeye waa bine, mansuubkuna waa icraab. Aw haau ta'niisin, ama xarafka lagu istaagay inuu yahay haau ta'niis, haau ta'niis in lagu istaagay sida raxma. Aw miimi ljamci, aw miimi jamcin, ama miimtii jamaca lagu garanayey inuu noqdo xarafka lagu istaagay. Aw caaridi shaklin, ama inuu noqdo xarako soo darisay, xarafka lagu istaagay xarakadiisu inay soo darisay. Ama kaa lagu istaagay keliya maahee, ama xarako asalba meeshan ku soo dariday, sida tusaale ahaan lam yakun aladiina. Lam yakun buu ahaa ficilku oo nuunta waxaa reebay ficilka lam, lam xarfu nafyin wa jasmin weeye, soo mahayn? Sida awgeed markaa lam waxbay jaasimtaa, yakun bay jaasimisay oo reebtay. Dee yakun iladiina hadda waa inaga xarakaynay oo nuuntii hoos dhignay. Sababtu waa maxay? Caaridi shaklin weeye, waxaa kulmay iltiqaa'u saakinayn. Marka sidaa awgeed saakinkii hore ee nuunta saarnaa ayaa la tuuray. Marka aw caaridi shaklin, ama xaraka soo dariday ayaa laga yaabaa xarafka lagu istaagayo inuu noqdo. Wa haadaa dhammaan kulluhu, wa haadaa kan kulluhu dhammaantii xukmuhu alwaqfu calayhi, xukunkiisu waxaa weeye in lagu istaago biliskaani alkhaalis, reeb khaalis oo barax tiran. Afartan qaybood haddii xarafka lagu istaagay uu kor dhigan yahay, ama haddii uu haa u ta'niis yahay, ama haddii uu yahay miimu jamcin, ama xaraka soo dariday, afartaa xarafka lagu istaagay hadduu noqdo waxaa loogu istaagayaa reeb barax tiran. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waa saas. Raxma haadii waa la reebay, waa haa ta'niis, miim ljamci. Siraata aladiina ancamta calayhim, miim ljamc. Aw caaridi shaklin, lam yakun weeye. Wahada dhammaan kulluhu, wahada kan kulluhu dhammaantii xukmuhu alwaqfu calayhi biliskaani alkhaalis, xukunkiisu waxa weeye in loogu istaago reeb barax tiran, reeb barax tiran in loogu istaago weeye. Mithaalu lmaftuux, xarafkii kor dhignaa ee lagu istaagay, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin wey. Mithaal mansuub, xarafkii mansuubka ahaa ee lagu istaagayay, ihdina asiraata almustaqiim. Mithaal ha alta'niis, Haa-u taaniidka tusaalihiisa waxa weeye magfiratan waraxma. Miimuljamci tusaalihiisana waxa weeye ancamta calayhim. Caarid shakli waxaa weeye walaa tansaw alfadla baynakum. Waay, fa fii hada kulluhu, afartaa tusaale ee lasoo sheegay waxa weeye shan tusaale weeye. Shantaa tusaale ee lasoo sheegay dhammaantii assukuunu almaxdu weeye, waa reeb badhax tiran ayaa lagu istaagaya oo waa la reebaya un. Waayahay, qaybta labaad ee xarafkii xarakaysnaa waxaynu sheegnay xarafka xarakaysan asalka hadduu xarakaysan yahay, xarafka lagu istaagay hadduu xarakaysan yahay afar qaybood buu qaybsamayaa. Qaybta kood waa taa inuu xarafkaasu maftuux yahay, inuu mansuub yahay, inuu miimu jamci yahay, inuu haa ta'niis yahay, inuu caarid shakli yahay. Intaa aynu sheegnay mansuub iyo maftuux iyo haa ta'niis iyo miimu jamci iyo caaridu shaklin, xarafku saddex xarafka lagu istaagay shantaa midkood hadduu noqdo sukuun maxd ayaa lagu istaagaya. Qaybta labaad, alqismu athaani almajruuru waalmaksuuru, xarafkii majruurka ahaa iyo xarafkii maksuurka ahaa. Mithaalu lmajruur alraxmani alraxiim, mithaalu lmaksuur haaulaa'i. Soo uma jeedid marka wahada kan wahada alqismu qaybtan xukmuhu xukunkiisa waxaa weeye jawaazu lwaqfi calayhi, jawaazu lwaqfi calayhi in lagu istaago way bannaan tahay biliskaani reeb, waalrawmi iyo rawm faqad oo keliya. Xarafka lagu istaagay qaybta labaad waxa weeye xarafkan lagu istaagayo hadduu noqdo xaraf majruur ah ama xaraf maksuur ah, waxa weeye waxaa kugu bannaan laba weji: sukuun khaalis, reeb barax tiran aad ugu istaagto, iyo rawm adoo rawm la imaanaya oo xarakadii barhkeed keenaya oo sidaad odhanaysaa alraxmaani alraxiim, waa sukuun khaalisa, waa kugu bannaan tahay. Waxaa kaloo kugu bannaan Alraxiim, rawm baa kugu bannaan alraxmaani alraxiimi. Eeg, xarakadii waad kala dafaysaa oo badh baad la imanaysaa. Haddaan dhahno alraxmaani alraxiimi iyo alraxmaani alraxiimi way kala duwan yihiin. Waayahay, fa idaa waqafnaa haddaynu ku istaagno calaa kalimati Alraxiim, haddaynu ku istaagno, yakuunu lanaa fiiha arbacatu awjuhin, afar weji ayaa inoogu bannaan. Waxaa inoogu bannaan afar weji. Waayahay, afartaa weji waxay kala yihiin, haddaad fahmayso Ilahay wax ku fahamsiinayo, saddex weji. Waa madulcaarid lisukuun oo mar waxaad akhrin calaa qadri xarakatayn, marna calaa qadri arbaca xarakaat, marna waxaad akhrin calaa qadri sitti xarakaat. Alraxmaani alraxiim laba xarako. Afar baad akhrin alraxmaani alraxiim lix xarako, alraxmaani alraxiim. Waa saddex weji, sow maaha? Wejiga afraad waxaa weeye alrawmu maca alqasri, alraxmaani alraxiimi, alraxmaani alraxiimi. Waay, qaybtaasuna halkaasaynu kaga baxnay. Alqismu athaalith, qaybta saddexaad, almarfuucu waalmadmuumu. Xarafka lagu istaagayo hadduu mid marfuuca yahay ama madmuum yahay oo godan yahay baynu qaybta saddexaad kaga hadlaynaa. Mithaalu lmarfuuci iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin cinda alwaqfi calayha. Mithaalu lmadmuum wamin xaysu cinda alwaqfi calayha. Wa hada alqismu, qaybtan, xukmuhu xukunkiisa waxa weeye jawaazu lwaqfi calayhi, waxaa kugu bannaan inaad ku istaagto biliskaani alkhaalis, reeb barax tiran, aw ilrawm ama rawm inaad la timaado, aw ilishmaam iyo inaad la timaado ishmaam. Waaya, allahu almustacaan. Marfuuca iyo madmuumka waxaa inoogu bannaan saddex weji.
Xarafkan aynu ku istaagayno hadduu asalkii u reebnaa, asalkii hadduu madmuum ahaa oo godnaa baynu ka wadnaaye, sida nastaciinu iyo xaysu oo kale, saddex waji ay inoogu bannaan markaynu ku istaagayno nastaciin. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, nuunta waynu reebaynaa. Waayahay, iyo inaynu la nimaadno rawm, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciinu, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciinu, inaad saa ula timaado. Iyo ishmaam oo marka aad sidaynu horey soo tilmaamnay in markaa xarafka aad reebto, aad labadii dibnood aad soo godo ood soo duubto sidii adoo xaraf godan ku dhawaaqaya. Waataynu sheegnay, horeyna u sheegnay godaalkan qofka faa'iidada laga helay. Waataynu horey usoo sheegnay rawm iyo ishmaam inay ahayd in qofka maqlaya ee indhaha la, qofka indhaha le ee wax maqlaya inuu rawmkii maqlo, xarafkii roomka lagu akrinayay, iyo qofka dhagahala ee indhaha leh inuu ishmaamkii arko. Waataynu hore soo sheegnay faa'iidada laga helaya waa sidaa. Marka ishmaamku waxa weeye iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, bishmihan soo dumaynaa. Marka nastaciin nuunta markaan reebno ayaynu bishmaha soo dumaynaa. Waay, wa hada alqismu qaybtanu xukmuhu xukunkiisu waxaa weeye jawaazu alwaqfi calayhi biliskaani alkhaalisi aw alrawmi aw alishmaam. Waxaa kugu bannaan buu ku leeyahay saddex weji inaad ugu istaagto ama saddex siyaabood: reeb barax tiran ama reeb caadi ah iyo rawm iyo ishmaam. Waayahay, ishmaamkan aynu ku tusaalaynaynona nastaciin iyo wa min xayth waxa weeye waxaa aad fahmi karaya qofkan ardaygan isoo eegaya, ama qolyahan cajaladda dhegaysanaya iyagu waxaa weeye ma garanaysaayey, ma fahmi karayaan. Alqismu alraabicu, qaybta afaraad, haau damiir, waa haadii damiirki, haa damiirki weeye, haa damiirki weeye, allatii haa damiirkaasoo lilghaa'ibi almufradi almudakar. Waayahay, qaybta afaraad xarafka lagu istaagayo waxaanu sheegnay inuu laba horta xarafka lagu istaagayo ama meeshan lagu istaagayo asaalatan waxaynu soo sheegnay laba qaybood buu qaybsamaya: inuu xarakaysan yahay iyo inuu asalkii reebnaa. Inuu asalkii u reebnaa horey baynu usoo sheegnay, inuu asalkii u reebnaa horey baynu usoo sheegnay. Waxaanu nidhi kaas waxaa loogu istaagayaa reeb barax tiran. Xarafka lagu istaagaya haddii markaa uu yahay mid xarakaysan afar qaybood baynu qaybinay. Qaybtii saddexaad, saddexdii qaybood hore waa kuwa. Qaybta afaraad xarafka lagu istaagayo hadduu noqdo ha u damiir, ha u damiirka ee loogu talagalay qofka maqan ee mufradka ee ninka ah, yaa waxa weeye qaybta afaraad weeye. Wa taxta hada annawc, qaybtan min adamiir ee damiirka ah, sabcatu anwaacin, toddoba nooc baa hoostiisa ahaatay. Ha u damiirkan yaa lagu talagalay ghaa'ibka qofka maqan ee mudakarka ee mufradka ah, toddoba qayb ayaa ka soo baxaya halkaa laga faaidaysanaya. Waayahay, toddobada qayb waxay kala yihiin: kow, an yakuuna qabla alhaa'i dammun, ha u damiirka hortiisa inuu ahaado godaal, mithlu tusaale ahaan wa amruhu ila Allah. Wa amruh, ha u damiirkii waa ka amruhu hada weeye, waxaa ka horumaray waxa weeye xarfun madmuum. Waaya, ithnain waxa weeye an yakuuna qabla alhaa'i kasrun, ha u damiirkii inuu ka hormaro hoos dhig, xagga hore hoos dhig uu ka hormaro, mithlu tusaalahaan bihi balaa ina rabbahu kaana bihi basiira, bihi. Waayahay, qodobka saddexaad waxa weeye an yakuuna qabla alhaa'i waawun, haadii ha damiirkii inuu ka hormaro waaw, sida caqaluuhu wahum caqaluuhu. Ta afraad waxa weeye an yakuuna qabla alhaa'i yaaun, yaadii inuu ka hormaro yaa, an yakuuna qabla alhaa'i yaaun, haddii inay ka horumarto, ha damiirkii inuu ka hormaro yaa, Fiihi oo kale. Lix waxaa weeye, shan waxaa weye aan idhaahdee, an yakuuna qabla alhaa'i fatxun, ha'dii inuu ka hormaro kordhig, innahu, annahu. Lix waxaa weeye ha'dii inuu ka hormaro, an yakuuna qabla alhaa'i alifun, ha'dii inuu ka hormaro alif. Mithla tusaalaan ijtabaahu wahadaahu, ijtabaahu. Waayahay, toddoba waxa weeye haw damiirkii inuu ka hormaro saakin saxiixa, xaraf reeban oo aan waaw iyo alif iyo ya ahayn. Sida tusaale ahaan an yakuuna qabla alhaa'i saakinun saxiixun, ha'dii inuu ka hormaro saakin saxiixa. Mithla tusaale falyasumh, falyasumhu. Waaya, wa xukmu hada alqism, qaybtan toddobadan qaybood aynu soo sheegnay xukunkoodu waxaa weeye aliskaanu walrawmu walishmaamu fiiha jamiican. Waxaa ku bannaan qaybtan lasoo sheegay iskaan in la reebo. Eeg, wa amruh, inaad amruh waxaa kugu bannaan inaad reebto, rawm baa kugu bannaan, wa amruhu iyo ishmaam, wa amruh, saddexdaba way kugu bannaan yihiin dhammaan toddobadaa qaybood. Iskaan iyo rawm iyo ishmaam waa ku bannaan yahay. Aliskaanu walrawmu walishmaamu fiiha jamiican, toddobadan qaybood dhammaantood waxaa kugu bannaan rawm iyo ishmaam iyo iskaan. Waayahay, wa hada ra'yun cinda bacdi ahli aladaa. Ahluladaa qaar ka mida ayaa qaba in toddobada qaybood rawm iyo ishmaam iyo iskaan uu ku bannaan yahay. Waaya, wa bacduhum qaarkood, ahluladaa qaarkood, yara aliskaana faqat fi alarbacati aluulaa, afartaa hore ee haadi hadduu ka hormaro ha damiirka, hadduu ka hormaro godaal, ama ha damiirka uu ka hormaro hoos dhig, ama ha damiirka uu ka hormaro waaw, ama ha damiirka uu ka hormaro yaa, afartaa qaybood yaa waxay leeyihiin waxaa ku bannaan iskaan khaalisa, iskaan khaalisa ayaa ku bannaan bacdu ahli aladaa. Waxaana ka mida Imaamu Shaatibiyi ayaa ka mid a, Imaamu Shaatibiyi raxmat ullaahi calayhi ayaa ka mid a. Waa yahay, wa bacduhum ahluladaha qaarkood yara aliskaana, iskaankii wuu arkaa faqat fi alarbacati aluulaa, afartaa hore inuu ku bannaan yahay. Wayamnacu minha alrawma waalishmaam, afartaa hore wuxuu yidhi ishmaam iskaan baa ku bannaan oo rawm iyo ishmaam way diideen. Wa hiya idaa waqaca qablahaa, waa haddii uu dhaco horteeda haw damiirka, ay qabla haai damiir, damun aw kasrun aw waawun aw yaaun. Afartaa uu kuu sheegayo waa haw damiirka hadduu ka hormaro godaal iyo hoos dhig iyo waaw iyo yaa. Wa yujiizuhumaa, ahluladaha qaarkood way ku banaynayaan, ay rawma walishmaam, rawm iyo ishmaam waxay ku baneeyeen fii ma qablaha fatxun aw alifun aw saakinun saxiix. Saddexdan dambe, afartaa hore waxaynu nidhi ahlul adaha qaar waxay qabaan in iskaan iyo rawm iyo ishmaam la sameeyo. Ahlul adaha qaar waxay qabaan afartaa hore iskaan khaalisa in loo sameeyo, saddexda dambena rawm iyo ishmaam ya in loo sameeyo, rawm iyo ishmaam in loo sameeyo. Waayo, Allahu mustacaan. Wa yujiizuhumaa waxaa banaynaya, ay rawm walishmaam, rawmki ishmaamki waxaa banaynaya fii maa qablaha fatxun, waxa ka horeeya, waxa hortiisa uu ahaaday kordhig, haw damiirka horteeda ay ahaatay kordhig, aw alifun, ama haw damiirka horteeda ay ahaatay alif, aw saakinun saxiix, ama haw damiirka horteeda ay ahaatay xaraf reeban oo waaw iyo ya iyo alif aan ahayn. Waxaa weeye rawm iyo ishmaam bay ku baneeyeen. Wa ilaa dalika arrinkaa waxaa kulluhu dhammaantii ashaara Shaatibiyu, Shaatibi ayaa ishaaray, biqowlihi buu ku ishaaray odhahdiisii, waliskaanu aslu lwaqfi. Wuxuu yidhi iskaanku, reebitaanku, in xarafka la reebo wuxuu asal u yahay oo sal u yahay istaaggii, xarafkii sida loogu istaagayay ayuu sal u yahay. Wa qaala ayضa fi alrawmi waalishmaam, Imaamu Shaatibi wuxuu yidhi rawmkii iyo ishmaamkii markuu ka hadlayay meelahay gelayeen, mawaadicda ay gelayeen, yaa toddobadaa meelood ayuu inoo kala sheegayaa. Wa ficluhumaa fi aldami waalrafci waaridun, warawmuka cinda alkasri waaljari usila, walam yarawhu fi lfatxi waalnasbi qaari'un, wacinda imaami alnaxwi fi lkulli ucmila, وفي هاء تأنيث وميم الجمع قل، وعارض شكل لم يكونا ليدخلا، وفي الهاء للإضمار قوم أبوهما، ومن قبله ضم أو الكسر مثلا، أو ما هما واو وياء وبعضهم يرى لهما في كل حال محللا. Waaya, sheekhu shantaa bayd wuxuu kaga hadlayaa rawm iyo ishmaam boosaska ay galaan iyo xarakaadka ay galaan ayuu kaga hadlayaa. Wuxuu yidhi markaa wa ficluhumaa, ficilkoodu iyo gelitaankoodu booska ay galaan, ma waxay gelayaan kordhiggii iyo hoosdhiggii iyo godaalkii iyo reebkii, mise meelo gaaray gelayaan? Wa ficluhumaa, ficilkoodu iyo meelaha ay gelayaan waxaa weeye fi aldami waalrafci waaridun, waaridun fi aldami waalrafci. Rawm iyo ishmaam waxay gelayaan xarafka madmuumka ee godan iyo xarafka marfuuca ah ee mataqaanaa ee godan. Waayahay, markaa wa rawmuka, rawmkaaguna, markaa wa ficluhumaa, marka damiirka waxaa loo celinayaa, damiir tasniyaha waxaa loo celinayaa ay rawm walishmaam. Rawm iyo ishmaam waxay galaan ya dama iyo rafca, alxarf almadmuum walxarf almarfuuc almawquufi calayhim, xaraf la goday ee marfuuca iyo xaraf madmuum ah oo lagu istaagayo ayaa rawm iyo ishmaam ay galaan. Sida awgeed halkan waxaynu ka fahmaynaa rawmku iyo ishmaamku inay wadaagaan godaalka, rawmkuna uu ku khaas yahay kasrada iyo jarka. Marka waxa weeye ishmaamku waa lala wadaagayaa damadii oo waxaa la wadaagaya rawmkii, oo rawmku laba boos buu galaa: alxarfu almadmuum walmarfuuc iyo alxarf almaksuur walmajruur. Rawmku wuxuu galaa xarafka hoos dhigan iyo xarafka godan. Rawm wuxuu galaa xarafka godan iyo xarafka hoos dhigan. Ishmaamna wuxuu galaa xarafka godan keliya. Hadda waa la ila socdaa malaynaya. Ishmaam wuxuu galaa xarafka godan, rawmna wuxuu galaa godaalka iyo kasrada. Waa inaad saa u fahamtaan. Wa rawmuka, waa yahay rawmkaagu, usila, waa la asliyey, rawmuka rawmkaaga, cinda alkasri, yaa kasra agteed, iyo waljari, jar agtiisa. Rawmkaaga, wa rawmuka, rawmkaagu wuxuu ahaaday cinda alkasri, kasraha agtiisa, iyo waljari, jarka agtiisa. Usila, waa la asliyeeyey rawmkaa galay kasrada iyo jarka. Waayahay, halkaa waxaynu ka faaidaysanaa markaa rawm inuu geli karo laba boos oo uu leeyahay, oo ah damada iyo kasrada. Ishmaamna waxaynu baranay inuu galayo damada oo keliya. Waayahay, walam yarahu fi lfatxi waalnasbi qaari'un, wacinda imaami alnaxwi fi lkulli ucmila. Walam yarahu, muusan ra'yiyeynin, fi lfatxi, yaa kordhigii, iyo wanasbi, nasbadii, qaari'un, qaari ra'yiyeeyey, qaari ra'yi u arkay inay sax tahay ma jiro in rawm iyo ishmaam ay galaan fatxadii iyo nasbadii. Oo xarafka hadduu maftuux yahay, mansuub yahay, rawm iyo ishmaam ma gelayo, sidayna horay soo barannay, oo rawm iyo ishmaam ma qaadan karayo. Waayahay, laakiin wa cinda imaami naxwi, imaam naxwi agtiisa, fi lkulli ucmilaa, wa fi lkulli dhammaan majruurkii iyo maksuurkii iyo maftuuxii iyo mansuubkii iyo madmuumkii iyo marfuucii dhammaan wuxuu ku leeyahay ucmila, Waa lagu camal falay cinda imaami naxwi, imaamu naxwi agtiisa. Imaamu naxwi waxay leeyihiin waa Sibawayh. Alimaam Sibawayh wuxuu yidhi rawmka iyo ishmaamku xarakada kordhiga, hoos dhigka, godaalka wuu wada geli karaa buu yidhi. Waayahay, laakiin wuxuu ku baneeyey imaamu Sibawayhi, imaamu naxwi wuxuu ku baneeyey laysa fi lqur'aan walakin fi lkalaami alcarabi, kalaamka carabeed ayaa uu ku baneeyey ou leeyahay kordhig iyo hoosdhig iyo godaal rawm iyo ishmaam way qaadan karayaan, laakiin qur'aanku ma aha sidaas oo qur'aanku ra'yi iyo mataqaanaa waxaa ma qaadanaya. Waxaa weeye qur'aanku waa sunna muttabaca, waa sunna muttabaca ya waaya. Walam yarahu muusan ra'yiyeyn oo ra'yi kamuu dhigin fi lfatxi kordhigii iyo wanasbi, nasbadii, fatxadii iyo nasbadii, qaari'un qaari ra'yiyeey oo yidhi way geli karaan rawm iyo ishmaam, waxay geli karaan fatxa iyo nasbo ma jiro. Wa cinda imaami naxwi wa fi lkulli, dhammaan kordhigii iyo hoosdhigii iyo godaalkii ayaa ucmila lagu camal falaa cinda imaami naxwi, imaamu naxwi agtiisa. Wa fii haa'i ta'niisin, mawaadicdii marka uu gelayey yaa iyo mawaadicdii loo diiday iyo madaahibtii hadda toddobadii qodob ayuu noo soo kala sheegaya. Afartii hore aynu nidhi waxaa ku bannaan sukuun khaalis ah, iyo saddexdii dambe aynu nidhi waxaa ku bannaan rawm iyo ishmaam ayuu mataqana inoo sheegaya. Wa fii haa'i ta'niisin, haau ta'niis, wa miimi ljamci iyo miim aljamc waa yahay, iyo wa caaridi shaklin waa yahay, iyo xaraka soo dariday waa yahay. Waayo wuxuu yidhi waqul waxaad tidhahdaa fii haa'i ta'niisin, waqul waxaad tidhaahdaa lam yakuunaa ma aha rawm iyo ishmaam liyadkhula kuwa gelaya fii haa'i ta'niisin, haau ta'niis, wa miimi aljamci iyo miimuljamci iyo wa caaridi shaklin iyo xaraka soo dariday kuwa gelaya ma aha. Saasaad odhanaysaa. Waqul waxaad tidhaahdaa lam yakuunaa, ay arawmu waalishmaam, rawm iyo ishmaam ma aha liyadkhula kuwa gelaya fii haa'i ta'niisin, haw ta'niis ma gelayaan. Rawm iyo ishmaam haw ta'niis ma qaadan karto. Wa miimi ljamci, miimuljamcigii aynu soo tusaalaynay rawm iyo ishmaam ma qaadan karo. Wa caaridi shaklin, xarakadii soo dariday ee soo kordhay iyaduna rawm iyo ishmaam ma qaadan karto, mana geli karaan. Waayahay, waa madhabu bacdi ahli ladaa, ahluladaha qaar ayaa madhabkaa qaba. Waayahay, wa fi lhaa'i lilidmaari qawmun abawhumaa wa min qablihi damun aw ilkasru muthilaa aw maahumaa waawun wayaa'un wabacduhum yuraa lahumaa fi kuli xaalin muxallila. Waayahay, wa fi lhaa'i lilidmaari, waayahay, haa damiirkii, haadii damiirka u sugnaatay ayaa qawmun tol ayaa abowhumaa u diiday rawm iyo ishmaam, yaa rawm iyo ishmaam qolo ayaa u diiday, qolo ayaa u diiday oo waayahay waxay yidhahdeen markaa rawm iyo ishmaam ha u damiir ma geli karo. Wa min qablihi damun aw ilkasru muthilaa, ya ha u damiirkii, wa min qablihi hadduu hortiisa ahaado ha u damiirkii damun gadaal aw ilkasru ama hoos dhig, waxa weeye isna waa loo diiday. Muthila waa la tusaaleeyey buu ku leeyahay. Aw amase waxaa ka hormaray ha u damiirkii ummaahumaa, umma adammi wa umma alkasri, hoos dhigga iyo godaalka hooyadood. Hoos dhigga hooyadiis waa maxay? Waa yaa. Waaw, damada hooyadeedna waa maxay? Waa waaw. Halka waxaynu ka faa'iidaysanaynaa marka aynu marayno in xuruuftu ay dhaleen xarakaadka, oo waaw uu dhalay godaal, ya-na ay dhashay godaal, ya-na ay dhashay hoos dhig, alifna uu dhalay kordhig. Waayahay, wa bacduhum qaarkood yuraa waa la arkaa oo waa loo ogaaday lahumaa rawmkii waa la ogaaday fii kulli xaalin xaal walba muxallilan mid bannaynaya xaalo u yahay. Waayahay, marka rawm iyo ishmaam waxay horta ku khaas yihiin madmuumka iyo marfuuca iyo maksuurka iyo majruurka. Markaynu ka kaalayno boosaska ay degayaanna waxa weeye toddobada boos oo culammada qaarna ay yidhahdeen afartaa hore Rawm iyo ishmaam ma gelaya, sukuun khaalisa ayaa ku bannaan sida Imaamu Shaatibi. Saddexda dambena waxaa ku bannaan rawm iyo ishmaam ayaa ku bannaan buu yidhi Imaamu Shaatibi. Waa yahay, markaynu casharkan soo dulmarno, waxaynu nidhi hal mar isagoo kookooban, rawm iyo ishmaam xaaladaha ay dhacayaan marka lagu istaagayo xarafka waxa weeye, waxaynu u qaybinay, waxa weeye xaaladaha ay dhacayaan xarafkan lagu istaagay dushiisa weeye. Waa xarafka lagu istaagayo. Xarafka lagu istaagay marka laba u qaybsamayaa: xaraf reeban iyo xaraf asal xarakaysnaa. Xaraf asal u reebanoo horey iska reebnaa marka lagu istaagayay, waa uu reebnaa, waad reebaysaa uun asalkii, ama wuu xarakaysnaa, asalkii wuu xarakaysnaa oo adaa mataqaanaa hadda reebay. Haddii uu xarafkanu asalkii u reebnaa, sukuun khaalisa loogu istaagi. Haddii xarafkan uu asalkii xarakaysnaa oo adigu aad reebtay markaad ku istaagaysay, afar qaybood buu qaybsamay. Qaybta koowaad waxa weeye xarafka lagu istaagaya hadduu yahay maftuux ama mansuub ama haa-u taaniis ama miimuljamci ama caaridi shaklin, shantaa waxaa ku bannaan xarafka lagu istaagay hadduu shantaa midkood yahay, waxaa ku bannaan reeb barax tiran. Tusaalayaashiina waa innagaa soo sheegnay. Qaybta labaad, xarafka lagu istaagayo ee asalkii xarakaysnaa hadduu yahay mid majruura ama maksuura, xarafka waxaa ku bannaan rawm iyo iskaan, rawm iyo iskaan ayaa kugu bannaan. Waayahay, qaybta afraad, qaybta saddexaad waxa weeye xarafkii lagu istaagayay ee asalkii xarakaysnaa hadduu yahay marfuuc ama madmuum yahay, waxaa kugu bannaan saddex weji oo ah iskaan maxdi ah iyo rawm iyo ishmaam ayaa kugu bannaan. Qaybta afraad marka waxaa weeye waa haa-u damiirkii. Haa-u damiirkii ayaa toddoba u qaybsamay: haa-u damiirka inuu ka hormaro gadaal, haa-u damiirka inuu ka hormaro waaw, haa-u damiirka inuu ka hormaro hoos dhig, haa-u damiirka inuu ka hormaro yaa, haa-u damiirka inuu ka hormaro kordhig, haa-u damiirka inuu ka hormaro alif, haa-u damiirka inuu ka hormaro xaraf reeban oo saakin oo saxiix ah. Toddobada qaybood ayaa haa-u damiirkii mataqaanay hoosteeda ahaaday. Afarta hore ee ay ka hormartay haa-u damiirkii godaal iyo waaw iyo yaa iyo hoos dhig, afarta culammada qaarkood waxay yidhaaheen rawm iyo ishmaam ayaa ku bannaan iyo iskaan. Culammada qaarna waxay yidhaahdeen kuma bannaanee, waxa ku bannaan iskaan maxdi ah, iskaan maxdi ayaa ku bannaan, waa reeb barax tiran, reeb caadi ayaa ku bannaan. Saddexda soo harayna waxay leeyihiin waxaa ku bannaan mataqaanaa rawm iyo ishmaam, sida Imaamu Shaatibi uu sheegay beydadka aynu macnaynay uu ku sheegay. Casharkeennii halkaasuu ku joogaa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa wa aclam, wjazakum allahu khayra cala xusni alistimac, wsali allahuma cala nabiyina muxamadi wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin.